Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Bismi illaah. Culummada, ardayda, waalidiinta, odayaasha, madaxda meeshan isugu imaatay dhammaantiin, iyo culimmadii soo qalqaalisay tartankan Qur-aanka Kariimka oo laisugu imaaday wararka lixda ward ee Dadaab constituency, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin culimmada iyo waalidiintii ardaydan soo barbaarisay tartanka meeshan maanta ka dhacay oo tuulo walba lasaga imaaday. Waan ku faraxsannahay, waana jecelnahay waqti walbo iyo saacad walbo inuu dhaco sanad walbo baan rajaynaynaa insha Allahu. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadkii ka soo qaybgalay iyo waalidiintii iyo masaajidka komitidii sida sharafta leh usoo hagaajisay tartankan. Waan ku faraxsannahay annaga maadaama aan nahay madaxdii, waan ka qayb qaadanaynaa insha Allahu sanad walbo iyo saacad walbo. Wixii waxaan rajaynaynaa sida Garissa Township tartanka ka dhaco, nimanka dhalinyarada ee keenaan iyo wiilasha sanad walba gaariga keeno, inaan ku dayano haddaan nahay reer Dadaab oo dad gaari bixiyo, sidii loo wacyigeliyo ama loo dhiirigeliyo dhalinyaradan oo business community-ga iyo wadaadada iyo maaragtay dhalinyarada iyo dadka reer Dadaab inay sanad walba ka qayb qaataan. Waayo qofka markii uu ku guuleysto number one, hadda ninkii dhalinyarada meesha taagnaa haddii la dhiirigeliyo oo wax la siiyo, way ku dayanayaan dadka oo idil. Marka waxaan rajaynayaa nimanka madaxda lasoo doortay iyo culimmada iyo dhalinyarada iyo business community-ga reer Dadaab in laisku imaado sanad walba oo arrin weyn oo dhiirigelin la sameeyo, sida gaari bixin, sida lacag bixin, sida ardayda loo dhiirigeliyo ayay maaragtay ayuu ku socon karaa tartankan, waqti walbo iyo saacad walba uu ku socon karaa. Waxaan rabaa inaan waalidiinta aan dhaho waqti walbo ardayda kasoo qaybgalayso ama waxbarashada inaa ugu dadaashiin diinta, waayo sida hadda iskuullada aan isaga xoog saarno, diinta iyo dugsiyada isagama xoog saarno. Macallimiinta dugsiyada waxaa laga yaabaa in uu lacagta ku soo waco oo lacagta uu ku weydiiyo, laakiin iskuulka inaa aad dirto ayaa laga yaabaa. Marka waxaan ka codsanaynaa muhiimadda in la saaro diinta. Waxyaalaha aakhariya adduunba lagu guuleysan karo waa diinta. Waxaan ka codsanayaa waalidiinta iyo dadka meesha fadhiyo in diinta ama Qur-aanka kitaabkaas xoogga la saaro oo waqti walba dhiirigelin lagu sameeyo. Waxaan ka codsanayaa macallimiinta in la soo celiyo subacii la subcin jiray, waayo subaca ardayda wuxuu ka saacideynayaa in Qur-aanka maaragtay ardayda ay xusuustaan ama ay xifdiyaan. Subacaas waxyaalo badan oo ardayda uu ku saacideynaya ayaa jira. Marka waxaan ka codsanayaa in subacaas la soo celiyo. Waqtigana wuu lagu yaryahay. Aniga waxaan kusoo koobi intaas, waana mahadsantihiin dhammaantiin. Diintana ha lagu dadaalo insha Allahu, tartankanna ha socdo. Ayaan intaasaan kusoo koobayaa. Waa waqti afraad eh, dadka tuulooyinka ka imaaday iyo meel walba aad ka imaateen soo dhawaada ayaan leeyahay. Tartankeenina maanta intaasuu nagu egyahay, waana mahadsantihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.